Buurtaan joognaa, buurtii aan soo gaarnay. Sidaad hore u ogeedeen, xaafadaan socodka soo bilownaa, socdaan ku imaanaa. Buurta sida arkaysaan, buurtaas maasha Allah, dhalinyarada koraayo, dadka isku halma waa la kala duwan yahay. Dhalinyaro badanaa meesha imaado, dad cuslaaday, dadkii hore, dadkii dhexe, kuwa hadda odayaal. Marka buurkan aad arkaysid socdaa lagu koraa, socod, laakiin dhalinyarada orday ku koraayaan. Inkastoo markay orod ku koraan haddana orod ay kusoo degaan, laakiin dadka odayaasha ah, dhalinyarada cuslaatay ayaa anigoo kale iyo socdaan iskaga koraynaa. Markaan socod ku korno, markaan soo degayno si tartiibaan kusoo degaynaa buurka, dhinac kalean kasoo maraynaa kor. Meesha aan korayno, socodka aan korayno ma aho. Sidaad arkaysaan, ilmahan yar gadaasheeda taagan, carruurtan dhalinyarada ah speed ay ku korayaan. Orodka xabaarahooda 90% waxaa waaye high intensity waaye, laakiin annaga alxamdulilah maadaama xoogaa la iska culus yahay. Marka buurkan mar walbo murquhu faa'iido u leeyahay, laakiin joogto ma u korno ama joogto ma u imaado. Khaasatan aniga isbuucii hal mar, laba mar camal, marmar qaarkood hal mar waa iska imaada, mar qaarkood waa iska imaada waa, laakiin murqahayga lugaha, murqaha caloosha, murqaha meel kastoo murqaha awooday yeelanayaan. Soo marka waa faa'iidadeeda waaye. Haddii qorshe la sameeyo, nidaam lagu korno, waxa waa kasii macda. Saakay waxaa joogtay kooxda uu hogaaminaya macalin Cabdi John ay kooxda Horseed ayaa tababar ku sameynayeen, runtii aad u weyn. Waxaa jooga macalin Cabdullaahi Seedaa jooga, macalinkeyga qaaliga ahaa ee kubaddan cagta, macalinimada ciyaartooyda kaalin weyn igala soo qaatay, macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed, maasha Allah, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Macalimu waxaa joogay Cabdullaahi Muxudiin Afar Caloolaa joogay, Cusmaan Cabduqaadir Shiikhay legend oo runtii asigana maasha Allah waa joogiyey. Ayagana waxay ku sameynayeen tababaray ku sameynayeen, qof walbana tababarka uu sameynayo waa arkaysa insha Allah. Dhalinyaradan yariiskan ayagana waa koraayeen. Marka qof walbo aad arkayso, ha weynaado ama ha yaraado, wax uu imaanaya wax kale ma aha. Saas wax kadib markuu imaado, qaarkood dhalinyarada qaarkood jimicsiyaal ay iska sameynayaan, dadka qaarkood speed, micnaha dhulka naftiisa waa siman yahay, bacaad simanoo waxaa jira oo hoose oo sidaad arkaysaa ciyaalkan hadda macalin Cabdullaahi Seeda ciyaalkan maaragtay tababar siinaayo. Macalin Cabdullaahi Seed waa macalinka runtii kaalin weyn kasoo qaatay kubadda cagta dalka Soomaaliya, kooxo badanna soo hogaamiyey. Aniga macalin Saalax macalinkeygii kubaddan cagta ii soo bilaabay markaan ciyaartooyga ahaa iyo markaan ciyaaraha ka fadhiistay, macalinimada ninka ii bilaabayo inaan buug iyo qalin soo qaato, xaafadiisa i geeyo, maasha Allah. Macalinka waxaan leenahay macalimun sharaf iyo karama. Haddana waxaad arkaysaa still weli inuu ku dhex jiraad arkaysaa dhalinyarada uu siinayo talooyin, tababaro uu siinayo, sidaad arkaysaan, sharaf iyo karama.
Macalimiinta dalka Soomaaliya soo maray, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa hadda, dhammaan waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta dhimatay waqtigaas ilaa iyo hadda Allah u naxariisto, inta noolna cizi iyo sharaf Allah siiyo, inta xanuunsana Allah caafiyo. Maasha Allah, macalimiinta dalkeena Soomaaliya xaaladaha adag soo maray, kuwa xataa xaaladaha nasiibka u yeeshay, dhammaan farxad kuwaaraan leenahay, kuwa Ilaahay u raali ka yahay, sharaf iyo karaama. Aadaa idin salaama.